24kii saac ee lasoo dhaafay, howlgallo ka dhana kooxaha khawaariijtii Al-Shabaab, islamarkaana jab xoogan lagu gaarsiiyey, ayaa ka dhacay deegaanada bariga gobolka Galgaduud. Abaanduulaha qaybta 21aad ee xoogga dalka, Zaahid Jaamac Faarax, ayaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhaca deegaanada Geerile ilaa iyo Dhagax Yaale hogaaminayay, waxaana halkan laga saaray kooxda khawaariijtii Al-Shabaab oo muddo ku dagaalamaysa, islamarkaana isku dayday in ay ku fara adeegto. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan ee howlgalka hogaaminaya ayaa warbaahinta qaranka u xaqiijiyey in howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dhulka howdka ah ee bariga gobolka Galgaduud looga saaray kooxihii khawaariijta in muddo ah ku dhuumaalaysanayay. Horjoogayaal muhiim u ahaa ayaa lagu dilay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhaca bariga gobolkan Galgaduud. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa soo gaaray maanta halkan oo ah furmaha hore ee dagaalka, waxa uuna ku dhiirageliyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka in lasii laba jibaaro howlgallada ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab, islamarkaana maalmaha fooda nagu soo haya la gaaro deegaano iyo degmooyin haatan khawaariijtu ay ku dhibaateynayso dadka shacabka ah. Taas waxaa barbar socda ilaalinta anshaxa iyo nidaamka ciidamada, waxaana joogto oo markaasi soo gaartay halkan maxkamadda ciidamada qalabka sida. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad, gaashaano dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, ayaa sidoo kale qayb ka ah howlgallada ka soconaya halkan, waxaana sidoo kale la ilaalinaya nidaamka iyo anshaxa ciidamada. Howlgallada ka dhacaya gobolka Galgaduud ayaa hadda waxa ay marayaan meel wanaagsan, waxaana saraakiishu ay sheegeen in maalmaha fooda nagu soo haya ay gaari doonaan deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo khawaariijtu weli ay ku sugan tahay, taa oo yoolku yahay in laga xumeeyo. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Galgaduud.